Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hiirshabeellena waxa ay ku baaqeen inuu iscasilo madaxweynaha maamulkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Maalmo ama saacado ayaa naga xiga, sida la sheegay, isku shaandhaynta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku sameynayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana arrinkaasina ka soo horjeestay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxayna sheegeen xilligan in madaxweynaha Hirshabeelle suurtagal aysan u noqon doonin inuu isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada iminka jira. Waxaana sidoo kale xildhibaanadan ay tilmaameen in wasiirada qaarkood aysan qaadan mishaaroodkoodii ay xuquuq ahaan ay u lahaayeen. Hadda waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare hoggaankaas aad iyo aad ayuu ugu fishilmay. Runtii mid la filay shacabka ay sugaayeenna ma aha. Shacabkii Hirshabeellena taas wuu ku hungoobay. Dibdhacaasna sababihiisa waxaa iska leh hoggaanka sare, waana ku fishilmay, si daacadnimana wuu ku hogaami waayo. Marka waxaan leenahay, haddii aan nahay xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, in Maxamed Cabdiwaare maadaama uu ku fishilmay hoggaankaas inuu xukunka si deg deg ah uu isaga casilo. Wasaarada aan lahayn meelay ka shaqeeyaan aan lahayn ayay noqdeen. Maanta la yidhaahdo wasaaradihii, wasiiradii la yidhaahdo iska baxana, miday yeelayaan waa ka soo horjeedaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaq ma aha in shalay la keenay maantana muddo 9 bilood ah ayagoo wax mishaar ah, wax salary aanan qaadanin, ina iska baxa la yidhaahdo. Qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay saxaafadda xorta ah, wax alla wuxuu tabanayo oo ku arka maamulkaas oo wanaaga inuu sheego, wixii dhaliilaha oo xumaan ou jirana uu ka sheego. Hase ahaatee way diidaan. Annagana hore ayaan u sheegnay. Taasna waxaa sabab u ah guddoomiyaasha degmooyinkaas jooga, khaasatan afka aan ku dhufto waa degmada Buuloburte. Ninka guddoomiyaha ku ah waa tahdiiday shacabkii ayaa noo soo dacwooday, markhaatigeedana waa cadyahay, annagoo xildhibaanadii ah oo matalayna ayay noo soo sheegeen. Marka taasna aad iyo aad aan ugu xunnahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo saxaafadiina oo aan ognahay inay dhibaato badan ku qabto dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa, maadaama aan codkii shacabkii ciddii ku hadlaysay annaga aanu nahay. Waxaan rabaa inaan dib u xusuusiyo madaxweyne Waare in aan lagu dooranin dhaqaalo. Taariikhda Hirshabeellena dib uu maaragtay u ogaado hamiga ah maanta in uu iska hor keeno golihii baarlamaankii. Wasiir shalay inta la magacaabay maanta aan $1 qaadanin, xildhibaanow adaan kugu bedelaa inuu yidhaahdo, inuu taariikhda dib u xasuusto wasiir xildhibaanoo iscasilay inay hore idinku soo martay dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuwa maanta aad magacaabayso ood leedahay kuraastan ku buuxina, birito ayagoo wasiirre ah oona xildhibaanaha iscasili doono, codka kalsoonidana way kaala noqon doonaan. Sidaas darteed marka madaxweyne Waare waxaan rabaa inaadan ku kahdoomin baarlamaanka. Waxaad ogtahay si sharaf leh ayuu kuu doortay, aqlabiyad leh. Ballanta aad qaadina waxay ahayd haddii 6 bilood aad waajibaadka aad leedaho lagu doortay aad gudan wayso, inaad baarlamaankii sharafta ku doortay ku soo celi doonto. Muddo sanad ayaad maraysaa. Cutubka 51aad farqadii saddexaad waxay leedahay madaxweynaha wuxuu shir guddoomiyaa golaha xukuumadda. Waxaan ognahay muddadii 8da bilood ama 10ka bilood hal maalin in golyahaada wasiirada aadan shir guddoominin. Kuwa maanta waa badala aad leedahay inaadan kala garanaynin. Maanta wasiirada haddii kaa hor yimaad aad magacawday in ay shaqadii lahaayeen ay ka qabsan waayeen focal pointiya adiga aad u dirsatay meelihii ay shaqada ku lahaayeen ayaanu ognahay. Sidoo kale mudane madaxweyne, adigoo sharaf leh, sharaftii shalay lagugu dar iyo ballantii aad qaadi oo ahayd haddii aan 6 bilood shaqayn waayo waa idinku soo celinaa, sharaftii iyo karaamadiid i siiseen, haddii ay xildhibaanada qayliyaanna anaa gardarana beesha caalamka ee markhaati ka noqo, ballantii aad qaadi maanta ayay taagan tahay, ku soo celi, ha ka bixin. Uufuu bilahdi ina alahda kaana mas'uulan. Shacabka Soomaaliyeed aad u qaaday, saxaafadda xurta ayaad hortaagneed, cid qori kugu haysa ma jirin. Sharaftii iyo ballanqaadkeed ummaddaasu Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabelle, aad u qaaday maanta ayay taagan tahay. Waxaad sharaf ku leedahay adigoo ammaanan, madaxweyne sharaf leh ah, inaad baarlamaankaada inta ku soo noqo tiraahdo ceebi ma aha, baabuurkan waa wadi waayo, waa igu cuslaadaye, inaad ku soo celiso ayaa sharaf ku ah. Laakiin inaad meelahaas ku rafato, xildhibaan shalay wasiirkaa dhigi maaye aad tiri, inaad maanta tiraahdo wasiiraan kaa dhigaa ood aad cimri dheeri ka raadiso, wax sharaf iyo karaamo ay kuu keenaysa malihin.
Waxaan sheegayaa inta la sheegay waa run. Nin la qoray oo la yidhi wasiiraa tahay oo 9 bilood wasiir ahay oona kumin la siin oo la yidhi maanta waa lagu beddelayaa, karaysay sii dhalinaysaa, kala jajabay sii dhalinaysaa, burburay sii dhalinaysaa. Xildhibaanka la leeyahay ana uu daafacaya how waxbaan siinayaa, asiga ruuxiisu waa aaminsan yahay inay xaqdarro lagu dooranayo oo xaqdarro loogu dhiibo, dayd laysaga dhigayo, bowd lagu gambado laysaga dhigayo. Sida horeba loo sheegay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa ku aragnay, ballan maan lahayn, ballankii inaan ka baxdaan rajaynaynaa. Sida xildhibaanaduba hortay u yidhaheen, wuxuu ahay ballankaas 6 bilood haddaan wax qaban waayo oo waxaan dhaama keeni waayo, waa idigu soo celinayaa ammaanadii. Iska dhaafe, jidkii aan mari jirnaa go'ay, jidkii aan mari jirno nabadgelya waa taas. Horta nabadgelya waa tagtay. Inaad qabiiladii haddana isku soofayso, isku dirto, midba wasiiraad hebelaad tahay iyo guddoomiyaad tahay iyo aad tiraahid, waa laga fiican yahay. Madaxweyne, ammaanadii aan kuu dhiibannay inaad nagu soo celisaan kaaga codsanaynaa. Ammaanadaas waa ammaano culus. Shalayaa ballan qaaday, saxaafadda horteeda ka ballan qaaday, shacabka hortiisa ka ballan qaaday, xildhibaanada hortooda ka ballan qaaday. Ammaanadiiyaan kaaga fadhinaa inaad noo soo celisid.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iminka u hanqaltaagaya in ay ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee ku imaan doona isku shaandhaynta madaxweynaha Hirshabeelle uu ku sameynayo golihiisa wasiirada, iyadoona madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iminka la sheegay in golaha wasiirada uu la damacsan yahay inuu ka soo dhex xulo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.